Beesha Shanta Caleemo iyo garahooda oo maanta shir ku yeeshay degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay heshiis ka gaareen khilaafaadkii dhexdooda ahaa. Waxa ay tilmaameen in khilaafaadka dhexdooda ahaa looga faa'iidaystay dhulkoodiina dadka la goosgoosteen. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dhulkeenna, ayaa ahaa qaar ka mid ah hadalladooda. Kulan maanta kadib ayaa waxaa meel fagaare ah saxaafadda kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaantiin salaamintiin beelweynta Shan Caleem iyo Garaashe. Salaam 140-ka salaamintiin. Dib u heshiisiintii Shan Caleemood iyo Garaashe oo sida faylsaniinka dhammaatay, alxamdulilah, ilaaha ka mahadiyaan in gacmo liis haysido, wadajir lahaado, midnimada hal haato, intaasaa liska guulaysidi. Alxamdulilah, Shan Caleem iyo Garaashe guul yaa aan rajeeya insha Allah, nabadana ku shaqaynaan, wanaagga ku shaqaynaan insha Allah. Dhallinyaradii awaawulka soo suubiidi, beesha Gara iyo beesha Shan Caleemood oo iska jiraan oo geeg soo suubiidi inay ummadda aan iska hoyto oo Shan Caleem iyo Garaashe, alxamdulilah, laka guulaysidi. Nabad ilaahayna wargeliya, dhammaanteena nabadgelyada ku shaqaynaan, midnimada adkaysanaan, toofiiqina ilaahayna waafajiya. Kulle intaasaan ka gaabsadaa loo dambooye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta xafladan oo hadda oo codka kaduuboon isku qayb gala deegaanka Wallaweyn, horta aad iyo aad aa mahadsantaan. Ilaahay mahad isugun way mahaddaas isku le ururka dhalinyarada Gara iyo Shan Caleemo oo waqti soo dhumiyeen oo ka dhumiyeen odayaalkii hoogaar ismaan dhaafsanay Shan Caleemood ahaayeen iyo dib u heshiisiin isuubiyeen. Geeg Shan Caleemo soo heliid waa inas keeniiney Shan Caleemo, waa inas keeniiney inay mid nagato oo qabiil hebela jirna. Ilaahay dartiis hantadiyo waa la booboohaaye iyo waa la kufsadoohaaye, dad walan gabadaa umale duurkaasay taw iyaa linii dhiyooye wal nin waramaa umale. Shan Caleem haddii iswaysanayti heliidi biniweyne suugaa ku dhikashibahaayeen, dhulshoobaa la boobooye, la goosadoo haaye, la cabiridoo haaye, lankii baasiga dhiiba agtiyaarshay Shan Caleem jimeelashayna inay dhimido iyo soosayay geega. Inaan been shaawaan shacabka waa markhaati ku eh ururka dhalinyarada oo Shan Caleem in waramaasi Shan Caleem kale in iska koobteen Digil oo dhanaa burbursanya baxa todobada aw Digil kolley lankoo dabarada koraa noo jira todobada degmo ama sideedda degmo gobolka Shabeellaha Hoose inay induu wataan iska daya garawaa la siinsiyaan haddii un odayaalka nabadoonnadeeno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta dhalinyarada Shanta Caleemo iyo Garaaga geega inta iniska kulunta macla odayaasho, culummadiyo walgaradsho, inta iniska kulmeen, salaanta islaamka iyo salaamiyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, wal walba asal iyo farac ayay liyiin. Marka dhalinyaradu walaa ii in dulqaadido wayti oo fiirsida wayti degaanshu inaa boob cad liska qaadi iyo fiirsida wayti. Adduunyana walaa wal difaacaaw ama xornimo sheenaaw dhalinyaro waaye. Dhalinyaradii arrintan soo abaabulli, ajar iyo sanaad Allah ku siiyo. Kolley waayan maleeye Shan Caleemo iyo Garaasho dhul dadow inay inka duulaane, welishoona inka duuli jirni, laakiin saacadun laku bilaabo inay dhulsho difaacdaan xornimo iyo yacsama iyo waajiba. Hal shay waa waajib muqadas waaye. Dhul hadda geega Soomaaliya isku boobo hayto ama lasoo hunguriyeysadaaw ma jiro. Shanta Caleemood iyo Garaasho walbadan iyo in dulqaadini nin aanu soohin in ahayne oo walba inin dhahoyne iyo iskidayo haaye inaa us dhul boobo. Marka maysiin lahaa ninkaas oo xaaraanta raadiyo haayaba dhimidoo haya, adoo xaqa adika raa dhulkaa difaacaas inaa dhimato waajib waaye, inaa in dhimato dhulkaa fahamase. Marka alaa iyo xaal run iyo been isku meel ma galaayaan. Dhulkan Gaajeel una soohin ma eno, Garaa soohin ena, Garra iyo usu iyo soohin ayiin. Haddii usu isley shalay Garaa sukukiiday, Garrana ma ahayne, qabiilkoo yar iyo ahaaye.
Usunkaas lasoo xoog sheegidi haddii usun leeyahay shalay magac Garre iyo sookiiday shan caleemo kiye iimaanka Allah ka geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macnaha way baahe dheer walaaliis umburi kuleel waaye, dheer walaaliis umburi kuleel waaye. Uniga shan caleem haddii uun eno in badanaa sabarni malagaan uku geliini dad ahludiinka dhiig islaameed fadaane, dhul islaameed fadaane iyo ena, laakiin noo badsida saacaddan weliga dambe weyn dhoodaan male. Way sii sheegee Gaajeel habad inaa isunku heraane. Gaajeel haddii osun noo her fadaasaan mirigtis una wayni fadaasaan dhalinyaray amar buuo qabtaan dad iyo duuni way isin dhaafaasaan ma jiro. Dad iyo duunyo way isin dhaafaasaan jirnay. Macnaa way waaye aakir meel isku golo iyo ninku golaane. Fahme? Way sin sheegeeye dhalinyaray odayaalka nin kasta meelak dagaalame, koo diigaak dagaalame, koona maalak dagaalame, koona naftiisa quure, koona odaak dagaalaman, odaak dagaalamo hayne. Gaajeel ina habad isun heraane taasay dabdiiga degsida hoolaashay aama habadiisin gambaasa hoolaashay gadada. Haddii Gaajeel beriwiine way deganyaa, Abgaala degan, Murunsada degan, Habaale haddii degan, qabiilada kale oo degan yihiin walaalyaalkaan ay yihiin oo dhibnin jeysado hayne alaabtiyo meesku hororeen isku been inay Gaajeel dhahdaan ku been.
Dhalinyaro meelaan isku shan caleem dhammaan salaamantiin. Meelaan waa in iskoynay in shan caleemo dhulshee boob iyo dhac la ka haayo oo bilidkan wixii qoryo iyo wixii dhagax iyo carro wixii la doonaa banaanka horan baa korne heer ay Gaajeel oo deeri u dhaho oo dhaho baabuur shalaysa ay kooyooy xamaal ani soo rareeye heer kasta Gaajeel deere isku dhaaf wal kale inuu dhulka goosado oo beero koro oo walba ku taabado isku dhaafe oo waru qodo heer kasta deere Gaajeel. Dhalinyaro way siin sheegay Gaajeel hal isku reebooy axad suuq waaye, suuq axad aan shaqaynay wixii qudaar galaa wixii walba galaa halku reeboy Gaajeel. Gaajeel wixii geeg ku dambooye Gaajeel shan cale midaa naga te Gaajeel waa ilugfadee in arrimihii isku jiri inuu kuwaantoobo oo dhulkaas ku guuro. Dadkaas oo meelo degan oo Abgaal leh oo Habargiir leh oo ummadda Ilaahay Birweyne degan awal deganaa jireen inuu gees unku baxaan ku guuraan intii Gaajeel meel lagu saaraaw. Dadkaas way ku codsadaanee meelo degan inuu gees unku baxaan oo mintii mid Gaajeel meel lagu saaraaw. Gaajeel way sheegaanee inuu suuqaas roojiyo oo si degdeg roojiyo maalin axad is walka gado jawaabtiyo hale.
Kulliga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geegi dumaad baan koynay in shan caleemay gadaasha haliyeen oo ka haliyeen in dhulsho dhacsida ayaan koyn. Mayba siin lahaa walaalayaalow geega kubaad Gaajeel mayba go'aansheedii ka daaray in isku dhiciyo shan caleemi gadaasha midoobeen xalaal dheebeen hal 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 wixii khilaaf ahay dhammaadi mayli ka heliyeen Gaajeel isku reebo isku reebane isku reebane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inta taagan bulshada reer Wanlaweyne, rag iyo haween leh, odayaal iyo culimo awdiin ganacsi leh, inta kulligiin salaamantii. Bacdi salaam ay siin sheegaye geegi shan caleema midoowti, shan caleema midoowti, gacanta iyo isqabsati. Nin allaale ninkii degmada Wanlaweyne inabaahasha hawasi ku hayti iimaanshii halaalaabo iimaanshii kiyaa wax ka dhuugsado. Soomaalida mayba aan dhahoytee deegaan ganacsi wal walba yaan dhahoy, laakiin miiska leh inuu deegaan isku hoogto. Degmada Wanlaweyn qof waliba Soomaali ah oo degaa Raas Asar ilaa Raas Kambooni iyo soo degi kora, hoolaa ka daagsida korta, beera ku gadada korta, guri ku gadada korta, ganacsi ku gala korta, baawura ki wadada korta. Haddii aad indhalanto oo dadka deegaankii dooradan hataa walaa ku nagad korta haddii baad istaahil oo dadkii jeclaadaan, laakiin awood min lahaada korto in aad awood sheegato oo meesha ani iskala ada dhato, taas wal shacleema dhugunsidaasa ma ah mana aqbalo doonno haddii way raalli ka nagado. Walaalayaal, maysin sheegaan in adowku luusku dhiisiyo dowladda Soomaaliya. Ma in sheegaane haddii dowlad Soomaaliyeed iyo eto waa in sheegaane dadka rabaan oo dhulballaarsi iyo boob wadaan dad Buur Hakaba iyo Wanlaweyne dhahadiyo Gaajeel ma soo galaw. Shan caleemo Eyle iyo Buur Eyle iyo Eela iyo deris leet Gaajeel deris milaah waa gooy garaanoo jira, koonfurna garaanoo jira, bara gelgiinoo jirta.
Wal gaajo la dhaw daris ma jiro. Haddii is awood intii kooyo hayo awoodaan lanin isku difaano, insha Allah isku dhiisinaan isku dhowna odog.
Awalan, bulsho weynta reer Walaweyn ee ku abtirsata magaca Shan Caleemood, dhammaantiina odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada halkan iskugu timaaday, dhammaantiina marka hore waa salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta Shan Caleemo waa midowday iyo garaheeda. Wax qof bini aadan Ilaahay abuuray oo maanta celin karo male. Ilaaha awood leh, Shan Caleemo awood leh, wax hor istaagi kara oo Ilaaha abuuray ma jirto. Beri weyne Gaaljecel 3 bilood uu degan yahay. 3 biloodna deegaan laguma yeelan karo, 3 biloodna suuq looguma furin karo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaan ugu baaqaynaa arrimahan inay si ugu dhaqsiyaha badane ay wax ugu qabtaan. Hadday wax ugu qaban waayaan, Shan Caleemo cid uma baahno, iyadaa isku filan. Gaaljecelna Shan Caleemo wuu ku filan yahay, weligeedii iska dhicin jirtay, haddana waa iska dhicin karaan. Shan Caleemo dhulkeeda iyo deegaanadeeda xoog laguma haysan karo, mana la yeelan karo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdana mar dhow waa iska dhicinaynaa, deegaankeena waa ka kacsanayna insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamantiin dhalinyarada beelaha Shanta Caleemood. Inta maalmood una siin haysinii oo nabadda siinka baaqaani gaaga ka agta laku bilaabo sacduun gaajale isan waysunku dhahoya dil boob dhar ayaa sunku dhahoya. Gaajecelow hadda meeli adlata noo daar hoo noo daaran waayto uninka daarsiyaan, taas ballan Ilaahay waay.